أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: قال الشيخ الزرقاني. الشيخ الزرقاني waxa uu yidhi fii Manaahil alcirfaan, kitaabkiisa la yidhaha Manaahil alcirfaan, juska labaad, boga 286, wuxuu ku yidhi: maa hadal nasuhu caddayntiisu ay tahay: culamaa'unaa, annaga culimadeenna, ajzala allaahu, Ilaahay ha weyneeyo, mahuubatahum, abaalkoodii, qad itafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa halaathati umuurin, saddex arrimood korkooda, umuurtaasoo tatacallaqu, ku saabsan, bihaadihi tan almutashaabihaati ee mutashaabihaadka ah. Uma ikhtalafuu, markaa kadib waxay isku khilaafeen, fiimaa shay dhexdiisa waraa'ahaa, saddexdaa arrimood ka dambeeya. Fa awalu ma itafaquu calayhi, waxaa ugu horreyn ay isku waafaqeen dushiisa, sarfuhaa, waa nusuusta la iilideeda, can dawaahirihaa, daahiryadeeda xaggooda laga iilo, almustaxiilati, ee Ilaahay ka fog oo aan lagu tilmaami karin. Waictiqaadu ana haadihi dawaahir, daahiryadan, baadilatun, inay tahay baadil oo la aaminsanaado weeye. Waxay isku waafaqeen biladilati, adila ay baadil ku tahay, adiladaasoo alqaadicati ee goynaysa, ay almaqduucu bihaa, adilada la hubo hay sida ay tilmaamayso dawaahirtaasi waa inaysan marnaba meesha qaba karin. Wa bimaa kii sababtiisa ayay baadil ku tahay, huwa maagu macruufun, mid la yaqaano, can shaarici laga yaqaano, shaarica nafsihi fii muxkamaatihina looga yaqaano, shaarica nusuusta muxkamada ahoo ka sugnaatay sidaa laga qaadanahayo ama laga dheehanahayo. Daahirkaasi waa baatil oo wax Ilaahay loo nisbay karo marna ma ahan. Haaniyihi haanii ma itafaquu calayhi, waxay isku waafaqeen midkiisa labaad, annahu idaa tawaqafa difaacu, xaal yashaaniya haddii difaacu uu ku istaago, can ilislaami, islaamka xaggiisa la difaaco, cala ta'wiili hadduu ku istaago, oo nusuustii bidcada horarka haddii lagu daayo ay inay dhaamahayaan ay muuqato, oo in nusuustii aan laga aamusina macno Ilaahay munaasib ah lagu fasiro khasab wax ka dhiga ay yimaadaan, lihadihi tan an la awiilo almutashaabihaati ee mutashaabihaadka, wajaba ta'wiiluhaa. Waa isku waafaqeen culimada islaamka in la awilo waajib inay tahay, bimaa lagu awilo macno oo yadfacu difaacahaya shubahaati almutashabihiina mushtabihiina. Waayahay, qolooyinkaa wuxuu leeyahay mushabihiinta, qolooyinkaa mushabihiintaha oo Ilaahay makhluuqa u ekaysiiya, shubahaadkooda waxa difaaca in lagu awilo ayaa waajib ah, oo yaruddu radiya dacna daaciniina, kuwa diinka durahaya oo wax ka sheegahaya duristooda. Haaliuhu ma itafaquu calayhi, waxay isku waafaqeen culimadeennu saddexaad, kiisa saddexaad, ana almutashaabiha mutashaabiha in kaana lahu mutashaabiha ta'wiilun, hadduu u sugnaaday tafsiir oo waaxidun oo yufhamu minhu, mutashaabiha xaggiisa laga garanahayo, qariiban, si dhow looga garanahayo, wajaba alqowlu, waajib waxaa in lagu qowlo, bihi ta'wiilka, ijmaacan, biijmaaci alculamaa, oo ta'wiil qariiba oo lafdiga uu leeyahay haddii uu jiro in lagu qowlo la isticmaalo waajib ayay noqonaysaa. Wadalika mutashaabiha ta'wiilka qariibkaa leh ka qowlihi tacaala, wa Ilaahay qowlkiisa oo kale, wahuwa Ilaahay uu yidhi: Ilaahay macakum, la jirkiina ayuu ahaaday, aynamaa kuntum, meeshii aad ahaataanba, la jirkiina ayuu ahaaday meeshaad ahaataanba. Fa ina alkaynuunata, ahaasho, bidaati, daata lagu ahaado, maca alkhalqi, makhluuqa la jirkooda, mustaxiilatun, waa mid reebtoon qadcan. Ilaahay in la yidhaha daatadiisu meel kastoo makhluuqu ay joogaan ayay la joogtaa waa mustaxiil qadcan. Walaysa lahaa, aayadda uma sugnaanin, bacda daalika, macnaha mustaxiilkaa kadib, ilaa ta'wiilun waaxidun, hal tafsiir uun mooye, wax kale ayaddu markaas ma leh. Wahuwa, wuxuu leeyahay tafsiirka waaxidka, alkaynuunatu waa ahaasho, macahum, addoommada la jirkooda la ahaado, bilixaadati, koobis lagu ahaado, cilman, min cilmin, xagga cilmiga laga koobo, wa basaran, xagga aragga laga koobo, wa qudratan, xagga awood, wa iraadatan, xagga doonista laga koobo, oo.
Wahuwa macahu macnaheedu wuxuu noqonayaa Ilaahay addoommada la jirkooda ayuu ahaaday, oo wuxuu ku ahaaday inuu ka warqabo, qudradiisu inay ku fulayso, doonistiisu inay ka muuqanayso, inuu arkahayo, saasuu ku ahaaday la jirkooda. Wa ama ikhtilaafu alculamaa, culimada iskhilaafidooda, fii maa kii dhexdiisa ay isku khilaafeen waraa'a daalika kaa gadaashiisa ahaaday, faqad waqaca ikhtilaafkaasi calaa halaathati madaahiba, saddex madhab dushiisa ayuu ku dhacay. Saddexdaa arrimood way isku waafaqsan yihiin dhammaantood. Saddexdaa waxa ka dambeeya ku kala leexsan yihiin, waxa ay ku kala noqdeen saddex qaybood. Facadda waxa uu tiriyey alimaamu Zarqani madhab tafwiid ayuu tiriyey wa madhab ta'wiil, uma jacala lilimaami Ibni Daqiiq Alciidi madhaban ayuu u yeelay, madhabkaasoo haalitan saddexaad, madhabkaasoo mutawasitan bayna almadhabayni, labada madhab u dhexeeya. Liqowlihi qowlkiisa daraadiisa ayuuna madhab mutawasida ugu yeelay fi lfatxi, Fatxulbaari Ibnu Xajar uu ku yidhi Ibnu Daqiiq Alciid qowlkiisa oo Fatxulbaariga dhexdiisa aaday, mujaladka 13aad boga 395. Naquulu waxaan odhanaynaa ayuu yidhi fi sifaati almushkila, sifaadka mushkilada oo dheeh gelisa ama ishkaal gelisa qofka, waxaan ku leenahay inahaa xaqun, waa wax sugan oo jira, wasidqun waana run, calalmacnaa ujeedkii korkiisa ayay xaq iyo run ku tahay, alladii macnahaasoo araadahu macnaha Allahu Ilaahay uu doonay. Waman waa yahay ta'awalahaa, qofkii sifaadkaas awilo oo macno maalan mucayan ah ku fasira, nadarnaa waan fiirinaynaa. Fain kaana ta'wiiluhu, qofkaa ta'wiilkiisu qariiban hadduu yahay, ta'wiil dhow oo lafdiga si toosa uu aqbalahayo, wax kaleba aanu yeelaynin, calaa muqtadaa lisaani alcarabi, carab luqadeeda luqadaa midkeeda la keenahayo dushiisa hadduu aado, luqada carbeed sida ay keenaysana uu ku socdo, lam nunkir, annagu ma inkirayno, calayhi mankaa dushiisa ta'wiilkaa ma ku inkirayno. Wain kaana ta'wiilku baciidan hadduu yahana tawaqafnaa canhu, waa ka istaagaynaa, warajacnaa ila tasdiiqi ayaan u laabanaynaa rumayn, maca tansiihi nasihida la jirkiisana la rumeeyo. Wa huwa fii xaqiiqati alamri, hadalkan Ibnu Daqiiq Ilciid amarka runtiisa dhexdeeda daakhilun waa kii ku guda jira dimna madhabi ta'wiil. Markii la fiiriyo ilaa ta'wiilka unbuu kala dooranahayaa qariib iyo baciid, waxaa muuqanaysa markaa inuu madhabkii ta'wiilka dib ugu laabanhayo oo ku jiro qeyb gaaraba uusan ahayn. Liannahu laysa min ahli sunnati, sunnada ahelkeeda ka mid maahan, axadun axad ilaa wahuwa axadku muttafiqun macahu, Ibnu Daqiiq la jirkiisa waa midkii waafaqsan, calaa maa kii ku waafaqsan dahaba ilayhi Ibnu Daqiiq uu u tegayo min rafdi ta'wiilaati, ta'wiilaad in la haraatiyo laga taga ah, ta'wiilaadkaasoo albaciidati fog, alatii ta'wiilaadaasoo laysad aan ahayn calaa muqtadaa lisaani alcarabi, luqada carabiga midkeeda la keenahayo korkeeda aan ahayn, oo luqada carabigaa sida ay keenayso tafaasiirta aan ku socon in laga tegahayo. Wuxuu leeyahay nin walba Ahlusunna waljamaca waa siduu qabo. Waqaala Sheikh Alcalaama Maxamed Alxaamid waxa uu yidhi raximah llahu tacaala, ruduudun calaa abaatiila, kitaabka uu ku magacaabay juska labaad bogga 10aad, radiyaal baatilo la radiyo, annusuus samciya, wuxuu yidhi nusuusta maqalka loo nisbeeyey almuxkama ee la sugay, ay alwaadixatu cad, ay alwaadixatu lmacnaa, ujeedkeedu uu cad yahay, hiya nusuustaasi al aslu, ayadaa asala, nusuusta muxkamada oo macnaheedu bayaanka u yahay ayadaa asal sharciga u ah, sida Ilahayba uu tilmaamay, ayadaana miqyaas ah mutashaabihaadka lala soo aadahaya, maadaama mutashaabihu macnuhu tilmaama uusan caddayn ayagu, laakiin macnahoodu waa uu cad yahay. Macnahodaas marka cadoo mugdiga aan lahayn sida waafaqsan unbaa mar walba mutashaabih macnihiisu noqonaya. Aladii asalkaasoo yajibu waajib ay ahayd an yuxmala calayhi korkiisa almutashaabihu in lagu xambaaro, ay aladii midkii yasbiqu ila alwahmi, wahmiga intii ka uu dhaqahayay macno tashbiihi, tashbiih macnihiisa, minhu xaggiisa uu lafdiga qalbiga uu usoo degdegahayo macno tashbiiha inuu tilmaamahayo, waajib waxa ah asaga in lagu xambaaro muxkamka, oo muxkamku macnuhu tilmaama in mutashaabiha lagu fasiro. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aladii waa Ilaahay anzala calayka dushaada alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ku dejiyey. Minhu kitaabka Qur-aanka ayay ka mid yihiin aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun oo macaanidooda la bayaaniyey oo la sugay. Waayahay, huna aayadahaasi umulkitaabi, aslulkitaabi, waa kitaabka halbeegiisa oo asalka kitaabka iyo wax lagu jaangoynhayo, aayadahaas macnahoodu cad yahay. Wa ukharu kuwo kalena waa ka mid oo mutashaabihaatun macnahoodu uu dheeh galay. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim laabahooda zayqun qallooc iyo leexad uu ku sugnaaday, fayatabicuuna waxay raacahayaan maa kii tashaabaha.
Dheeh galay oo minhu qur-aanka ka mid a wixii macnihiisu mugdi uu galay ay dabagal ku samaynahayaan oo iyagoo xuurtoon daba joogaan. Maxay u daba joogaan? Wax lagu addoonsada ma ahan ibtiqaa alfitna. Waxay u daba joogaan dadka islaamka gudahooda dagaal iyo dirir iyo isnacayb, iyadoo taxta idaarati alislaam, garoonka islaamka iyadoo lagu wada jiro, in la istuhumaysto, la isdagaalo oo xuruubta fitnada islaamka ay ka dhex dhacdo. Taas ay dalabkeeday u daba joogaan, sababtoo ah hadde mar haddaan wixii la isku addoonsan qofku wuxuu u dabagalo waa khalad. Waxaa marka loo dabagelaya Ilaahay waa uu bayaaniyeyo, waa in la yidhaha macaani annagu aan fahamsannahay ayaa nusuustaani ay xambaarsan yihiin. Macaanigaas qofkii qaatana waa huwa mina, kaan qaadana muslim quman ma ahan ama maba ahan muslim oo waa gaal, in la dilo, lala dagaalo, la dhacaa saxa. Fikradda loo dabagalay mutashaabihaadka waxa la isku addoonsado maahan, waxay noqotay Ilahba sida uu tilmaamay ibtiqaa alfitna, waxaa loo naq raacay ama loo dabagalay inay saas tahay. Iyo ibtiqaa'a ta'wiilihi, maa tashaabaha tafsiirkiisa la raadintiisa ayaa qolyaha qalbigooda leexadka uu ku jira ay u dabagelahayaan. Wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu, mutashaabaha tafsiirkiisa, ila allaahu, Ilaahay, iyo waraasikhuuna, kuwa xidideestay mooye, filcilmi ku xidideysto ku sugnaaday. Yaquuluuna, raasikhiintii waxay leeyihiin, bacda almacrifati waalcilmi bita'wiilihi, aamanaa bihi, xaqiiqadiisa mutashaabiha Ilaahay ayaan u rumaynay, kullun dhammaan oo min almuxkami waalmutashaabihi min cindi illaah. Ilaahay ayadda uu bayaaniyey isaga ayaa keenay, midda uusan bayaanin asagaa keena. Mid walbana sida tan uu u bayaaniyey ayuu awoodo tana inuu bayaaniyey. Xikmad uun ayaa Ilaahay mutashaabiha uu u cabiray ama uga dhigay qeybo ka mida qur-aankii. Xikmadiina waaba taas uu sheego addoommada in lagu kala sooco oo qofi uu ku qanco Ilaahay ogaalkiisa arrinta noocaasa inuu gaarsiisan yahay, isaguna isaga hara rogayana inay jirto, iyo mid maalan laga celi waayo isagu faarfaaro wax faalxun ka soo saara meeshii. Labadaas dadku inay kala noqdaan si loo ogaado yaa loo yeelay. Wamaa yadakaru, Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waansamaan ilaa ulul albaabi. Waxa waansama oo waxsheegu uu galo waa dadka caqli iyo maskaxda xorkaa iska lehoo qolana aan meel ugu qodbanayno, meel aan ugu xirayn. Ay aamanaa bihi, waa rumaynay kulligii, jamiican dhammaan xaaluu yahay muxkamihii ayaan rumaynay, midkiisa la sugo macnihiisa la bayaaniyey oo mutashaabihii iyo midkiisa dheehmay. Laakiin iimaanuhum, laakiin rumayntoodu, bilmutashaabihi, mutashaabiha ay rumaynahayaan, laa yanqusu, kama gaabno, kama yara, iimaanuhum rumayntooda, bilmuxkami ay rumaynahayaan, alladii muxkamkaasoo huwa isaguba alaslu asal ah. Wahum iyagu laa yushabihuuna Allaha, Ilaahay uma ekaysiiyaan, bikhalqihi, makhluuqiisa, bal yakuunu lcilmi, ogaal, bimacna almutashaabihi la ogaado mutashaabiha, yakiluuna, bal yakiluuna waxay u tala saaranhayaan alcilma ogaal bimacna almutashaabihi, mutashaabiha ujeedkiisa la ogaado, ilallaahi, Ilaahay bay u tala saaranhayaan, caza, wanaag walba xaaluu ku sifoobay, wajalla, xumaan walba xaaluu ka kor ahaaday. Muctaqidiina xaal ay aaminsan yihiin ana lahu mutashaabiha macnan, macno inuu leeyahay, macnahaasoo shariifan qiimo gal ah, macnahaasoo yaliiqu bihi, Ilaahay u qalmoo ku habboon subxaanahu watacaala. Ayagoo aaminsan naskaani inuu leeyahay macno Ilaahay munaasib ahoo aada qaali u ah, laakiin ayagu aanay tacyiinkiisa garanayn. Falaa hum iyagu ma ahan salaf bilmucadiliina, kuwa cadila oo howlgab ka dhiga linusuusi, walaa hum iyagu bilmushabihiina ma ahan kuwa Ilaahay makhluuqa u ekaysiiya. Wa madhabuhum, salaf madhabkooduna, wasadun, waa madhab wuxuu leeyahay dhexdhexaad ah, bayna daa'ifatayni, labadaa qolo dhexdooda, mucadila iyo mushabiha udhexeeya, daa'ifataynkaasoo ashaadatayni ee fallaagoobay oo manhajka saxda ka fallaagoobay, can sabiili ahlilxaqi, xaqa ahlkiisa ahlkaa marinkooda ka fallaagoobay. Wahumaa labada daa'ifo almucadilatu walmushabiha, kuwa sifaatka Ilahay macno tira oo naskan macnaa male lafdigan yidhahdee waa lafdi un la iska yidhi, iyo kuwa macno u yeela intay is yidhaahdaan macno u yeelka gaarsiiye macaanida annagu aan u adeegsano ereyga inay ku fasiraan. Labadaasba ma aha. Wa calaa haadaa dariiqan dushiisa ayaa daraja salafu lumma, ummadda salafkeedu ay ku daadahsameen oo ku tageen oo ku socdeen, oo min asaxaabati salafkaasi ah, wataabiciina taabiciintii ah, wa taabiciihim taabiciinta taabiciintoodii ah. Walow dahabtu anigu, wuxuu yidhi, haddii aan ku tegi lahaa, asrudu laka, adiga xaal aan kuu taxayo on kuu dareerinahayo, kalimaatihim, salaf erayadooda, oo fii haadaa maqaamkan ta'wiilkaa dhexdiisa ahaaday, ladaala bi, aniga ayuu ugu dheeraa lahaa, alqowlu hadalku, wamtada alkalaamu, hadalkuna waa ila taagmi lahaa oo waa faraha ayuu ka dhici lahaa. Laakiin lamaa daharat ilbidcatu, markii bidcadu ay soo muuqatay oo watadallacat ru'uusu ahli zayqi, baadida ahalkeeda, ahalkaa madaxyadooduna ay markaa kor u dheeraadeen oo qooraansadeen oo cirbataagsadeen oo isdheereeyeen, Yushawishuuna xaal ay cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, caqaa'idahum, waxyaabaha ay aaminsan yihiin xaal ay ka qashayaan oo ka tashwiish gelinhayaan. Khashiya, way baqeen markii saas ay dhacday oo niman mubarasiinahoo bannaanka taagan oo doodyahanaha ay soo baxeen oo manaahij khaldan aaminsan oo muslimiintii in badan oo ka mid a khatar geliyay iimaankooda. Kow, culamaau lmuslimiin cala alcaqaa'idi, caqiidooyinka korkooda waxay uga baqeen an yalxaqahaa inuu soo gaaro lawthun, dhaawac iyo wa fasaadun inuu soo gaaro. Faactamaduu, markaasay waxay cuskadeen ta'wiila nusuusi, nusuusta oo la fasiro, almutashaabihati fii idaari lugati, luqada garoonkeeda, garoonkaa dhexdiisana lagu fasiro, luqadaasoo alcarabiya, wa dimni suuri shariicati, iyo shareecada maagaarkeeda, xayndaabkeeda dhexdiisa in ay nusuustii mutashaabihada ahayd tafsiir munaasib u ah inay ku caddeeyaan ayay cuskadeen. Wa qowluhu, imaamka qowlkiisa raximah llahu tacaala: laakin iimaanuhum bilmutashaabihi laa yanqusu iimaanahum bilmuxkami aladii huwa alaslu, waadixun. Qowlkaasi waa mid cad oo fi raddi ku cad, raddiga dhexdiisa, calaa man la radiyo mankoo xamala almutashaabiha, mutashaabiha xambaaray, calaa muqtada alxisi ku xambaaray, dareenka midkiisa la keenhaya, waxa annaga noo muuqdon dareemayno sida ay yihiin ku xambaaray. Fa haaulaa'i, kuwan salafka ah, waxaan leeyahay nimankan la yidhaahdo zaa'iqiinta ah mushabihada ah, badalan min an yaxmiluu, in ay xambaaraan, almutashaabiha cala almuxkami inay ku xambaaraan bedel xaal uu ka yahay oo yarjicuuhu mutashaabiha ilayhi, muxkamka ay u celiyaan, facalul cagsay sameeyeen. Qolyahan meeshii mutashaabiha muxkamka ay u celi lahayeen oo ay marjica mutashaabiha loo ciirsado ama macnihiisa laga qaato muxkamka ay ka dhigi lahaayeen, waxa ay sameeyeen dabagedis ee muxkamkii iyo mutashaabiha u celiyeen. Wanaqaduu bificlihim, falkooda, haadaa ee kana ficilkan oo muxkamkii in la yidhaha macnihiisa laysa ka mithli shay-un oo kale in la yidhaha waa mutashaabih, macnaheeda maba la yaqaan. Hadda laysa ka mithli shay ku dhici kartaa. Waxaa soo aroortay yadullaahi fowqa aydiihim tajrii biacyunina, hay araxmaanu cala alcarshi istawaa, yowma yukshafu can saaqin, ya xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaahi. Erayadaas ayaa soo arooray oo macaanidooda sida aan u adeegsano la yaqaano inay xibno tilmaamahayaan. Erayadaa marka iyagoo sidaa soo arooray, laysa ka milihi macnaheedu see noqon karaa? Hadda ilahay makhluuqa inuu ogyahay sifaadka asagaa sheega ay ka muuqatee. Laysa ka milihi, laysa ka milihi ayadaaban macnaheeda la garanayn ma garanayno. Waxaa la yidhi mutashaabiha, kuwaasna macnahooda waa la yaqaanaha, waa waadixo, waa erayada macnaheedan u adeegsanaa loola jeedaa oo lagu fasirahayaa. Laysa ka milihina macnaheeda maba la yaqaanaba. Meeshii marka waxaa ka soo baxay diinkii dhammaan ra'san calaa caqibi, diinkii in la dabagediyo. Laysa ka milihi oo macnaheedu waadix uu yahay wuduuxa shamsi fii raabicati nahaari, bartamaha cirka qorax taagan sida ay u muuqato oo kale oo daruur iyo waxa ka xiga aan la arag. Jumlada ama aayadda macnaheedu u muuqdo oo Ilaahay si toosa uu bayaaniye, meelna makhluuqa inaanu uga dhoweyn, inta la iska indha tiro in la isticmaalo nusuus lagu fasirahayo wax ka hor imaanahaya baraahiinta caqliyada iyo qawaacidka tansiiha iyo aayadaha Qur'aanka dhammaan ka hor imaanahaya la maro, taasi waxay noqonaysaa diinta Islaamka oo la baabi'iyo oo lagu tunto. Fanaqaduu bificlihim, falkooda waxay ku buriyeen, hadaa ee kana iimaanahum, iimaankooday ku buriyeen, rumayntooda bilmuxkami ay rumeeyaan, midka macnihiisu bayaan uu yahay inay rumeeyaan. Taas wuxuu leeyahy waxay ku buriyeen in ay muxkamkii mutashaabiha u celiyeen, mutashaabihina ay ku fasireen macnaha maxsuuska ah oo min mithli qowlihi muxkamkaasi ah, Ilaahay qowlkiisa oo kaleeto tacaala laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir uu yidhi. Aayaddaa oo kale oo muxkam ah in ay rumeeyaan ficilkoodani waa uu ka hor imaanahayaa mar haddii ay mutashaabihaadkii ay sidii muxkam oo kale u fasireen, muxkamaadka marka inay beeniyaan khasab noqonayso. Waqaala daaciya alkabiir Sayid Qudbi waxa uu yihi raximah llahu tacaala fii dhilaali lqur'aan suurat alxadiid. Hadda hadda dakaatiradan raggay soo qaadayaan qaarkood waa markaa hadda ninkan oo kaleeto iyo Xasan Albanna iyo nimanka la Ikhwaan Muslimiin raggii hogaanka ama qaadada u ahaa, laakiin ayaga laftoodu manhajka caqadiga marar badan iyo masaa'ilka in badan oo ka mid ah waxay qabaan masaa'ilkii ahlu xaqu ay qabeen ayay qabaan. Xoogaa afkaarna way jirjirtaaho insha Allahu aan daraasaadka dambe ku arki doono. Isagoo marka ninkani hadda sidaa ama kooxda noocaasa ka soo jeeda, haddana waa kan waxa uu masalada ama mawduuca ka qabay. Wakadalika alcarshu, sidaasoo kaleeto waxaa carshiga, fanaxnu anagu nu'minu bihi, carshiga waan aaminsannaho rumaynaynaa, kamaa dakarahu Ilahay sida uu sheegay. Laa naclamu xaqiiqatahu, laakiin dhabtiisa ma garanayno.
Ama alistiwaau cala alcarshi, carshiga oo lagu istiwoodo, fanamliku annagu waxaan hananaynaa oo noo suuragal ah an naquula inaan yidhaahno inahu istiwuhu kinaayatun waa makniyun mid looga qarsoodi warramahayo can ilhaymanati hanashada xaggeeda calaa haadaa kan korkiisa lahanto alkhalqi, lahaanta iyo utalinta makhluuqaan loo talinahayo waa carshigee ayaa istiwaha looga sarbeeb warramahayaa. Istinaadan cuskasho daraaddeeda ayaan u leenahay, waxaan saa u leenahay cuskiino daraaddeed oo ilaa maa aan cuskanayno naclamuhu annagu aan ognahay min alqur'aani qur-aanka aan ka ognahay, can yaqiinin hubaal xaggeedana aan uga ognahay min ana allaha ilaahi subxaanahu watacaala laa yatagayaru tatagayaru calayhi dushiisa alaxwaalu inaanay ku bedelmin xaalada iyo isbedelo ilaahay inaanay ku imaanin. Waxa annagu ah oo aan ognaho qur-aanka aan ka helay darteeda ayaan leenahay macnaha istiwuhu waa sidaa. Falaa yakuunu fii xaalati cadami istiwaa'in, ilaahay ahaan maayo istiwa la-aan xaaladeeda dhexdeeda cala alcarshi lagu istiwoodo, uma tatbacuhaa markaa kadib xaaladaa ay soo daba gasho xaalatu istiwaa'in, oo ilaahay xaalad istiwa la-aanaha ayuu ku tilmaanaa, kabacdina waa soo ruuqansado xaalad istiwa usoo wareegay. Annagu marna ma qabno oo ma qaadanayno. Walqowlu hadalka biannanaa anagu nu'minu bilistiwaa inaan rumaynayno, walaa nudriku kayfiyatahu istiwaaha qaabkiisana annagu iyo macnihiisa dhabta aanaan aqoonin, laa yufasiru qowlahu tacaala uma istawaa, walawlaa an yaquul. Walqowlu hadal ahay biannanaa anagu nu'minu inaan rumaynayno kow. Walqowlu wuxuu leeyahay hadal biannanaa, walqowlu qowl biannanaa, hadal biannanaa ayuu ahaaday annagu nu'minu inaan rumaynayno. Hadalku wuxuu yahay annagu inaan rumaynayno bilistiwaa, walaa nudriku aanaan haleelayn kayfiyatahu istiwaaha sida uu yahay iyo macnihiisa. Laa yufasaru ko wuxuu leeyahay ma la fasirahayo qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisa uma stawaa ilaahay uu yidhi. Annaga qowlka aan qabno waxa uu yahay inaan ogol lahay istiwe, laakiin aanaan macnihiisa dhabtaah oo muraadkaa garanaynin. Waxaan leenahaa la fasiri maayo qowlka ilaahay uma stawaa. Walawlaa ulu wuxuu yahay an naquula inaan yidhaahno annahu istiwuhu kinaayatun makniyun waa mid looga qarsoodi warramahayo can ilhaymanati hanashada iyo lahaanta xaggeeda kamaa dakarnaa sida aan soo sheegnay. Oo istiwaa cala arshi waxaa looga kinaayoonhayaa oo looga qarsoodi warramahayaa carshiga ilaahay in uu yahay axadka maamulo iska leh, acdamu almakhluuqaat inuu yahana waa xikmada loo khasisay. Wata'wiilu ta'wiil oo hunaa halkaan ahaaday oo istiwaha haymanadaas lagu fasiro laa yakhruju ma baxahayo cala almanhaji manhajkii dushiisa aladii manhajkaasoo asharnaa ilayhi annagu aan soo ishaaray aanifan goordhow, liannahu laa yanbucu ta'wiilkaasi kama soo burqanayo min muqararaatin waxa la sugay iyo wa tasawuraatin muuqaalaysiyaalo oo min cindina. Manhajkii hadda annagu aan soo ishaaray goordhow tafsiirka wuxuu leeyahay istiwaaha la yidhaha waa kinaayatun can ilhaymana, ma ahana wax ka baxahaya ama dhaafsiisan. Maxaa yeele manhajkaasi ma ahan manhaj ka soo burqaday muqararaad firqa ama daa'ifo u taalla ahlu xaq aan ahayn ama muuqaalaysiyaal oo annaga nafteenna agteeda ahaaday, manhaj ka soo fulhaya ma ahan. Ee waxaan qabnaa naska macno muraadaho saa'iqahoo ilaahay munaasib u ah in uu leeyahay, macnaha munaasibkaahina uu noqon karo in la yidhaho hadalkaa waa kinaayatun can ilhaymana cala alcarshi, horeba sidaan usoo sheegnay. Wa qaala aydan sidoo kale wuxuu yidhi cinda qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, walistiwaau cala alcarshi istiwaaha carshiga korkiisa lagu istiwoodo kinaayatun makniyun waa mid looga qarsoodi warramayo can gaayati saydara lahaasho iyo hanashada yoolkeeda iyo walistilaa isticlaa kor noqoshada meesha ugu dambaysa uun. Ilahay wax walba inuu ka sarreeyo, wax walbana isaga uu u taliyo, qofku waxa uu taliyo sida uga sarreeyo ayaa hadalkaa looga qarsoodi warramaya. Marka carshiga maxaa gaar farta loogu fiiqa? Makhluuq o dhan ilahay isagaa u taliye. Carshigu hadda waa acdamu almakhluuqaati fii ra'yi alcayn, makhluuqaad xagga aragtida iyo muuqaalka waa waxa ugu weyninka badan leh. Asagii marka ugu weyninka badan lahaa haddii uu noqday taxta qahrihi wa qabdatihi, waxaa la dareemahayaa ilaahay haybadiisa iyo qudradiisa xaddiga ay gaarsiisan tahay.
Wabiljumlati aquulu, waxaan odhanayaa qowlan hadal, qowlkaasoo multabisan biljumlati bilijmaali ku dhaahan. Faina manhaja Sayid Qudbi raximah llahu tacaala oo fi Dhilaali, kitaabka la yidhaha Dhilaalu lqur'aan, uu ku qoray ee daa'irun manhajkaasi waxa uu meeraysanahayaa bayna ta'wiili alladii ta'wiilkaasoo akhada bihi Sayid Qudbi uu qaatay awalan markii hore qabla alcawdati laabasho ka hor cala adilaali, kitaabka la yidhaha Dhilaal, bitanqiixi hufid korkeeda, hufid uu ugu laabto kitaabka intuusan ikhtisaar ku samaynin. Manhajkii uu doortay ta'wiilka ayuu ahaa kow, iyo wa bayna tafwiidi, tafwiid dhexdooda ayaa fikrigiisa iyo ictiqaadkiisa uu yahay, alladii tafwiidkaasoo aala ilayhi xaggiisa uu u dareeray ra'yuhu ra'yigiisa akhiiran ugu dambeyn, sida in badanoo culimada ka mid ay ahaayeen. Wakila darafayni, labada cirif, labada dooc mid walboo ka mida waa ta'wiil iyo tafwiid, xaqun waa wax jira. Bal ina dariiqa tafwiidi, tafwiidka dariiqadiisa, alladii tafwiidka oo alladii dariiqoo kaana calayhi dushiisa jumhuuru salafi ay ahaayeen asaalix awlaa, dariiqaasa haboonaansho badan bilitibaac maa muddadii lam tadcu xaajatun xaaja aysan u yeerin ila ta'wiili, naskii in macnihiisa la cayinoo la fasiro baahi khasabta haddaan la arag, waddadaa salafaa sida saxdaaba ay tahay. Wa hada aladii aala ilayhi, kan wuxuu leeyahay waa midkii aala ilayhi xaggiisa uu u dareeray ra'yu Sayid Qudbi raximah llahu tacaala. Huwa haadaagaasi min qabiili maa noociisa ayuu ka mid yahay yunsabu ilaa bacdi alaimati. Waxaa fikrigiisa uu ku dambeeyey Sayid Qudbi wuxuu leeyahay waxa uu ku qabiil yahay waxaa loo nisbaynayo ilaa bacdi alaimati mithli alimaam Fakhrudiin Alraazi walimaam Aljuwayni walghazali wageyrihim. Raggaas waxaa loo nisbaynayo iyo waxa ninkan loo nisbaynayo waa isku mid, oo mid walba dariiqa tawiilka ayaa qoraaladiisa hore o dhan ay u xoogan yihiin, mid walbana wuxuu kusoo gororsaday dariiqa tafwiidka. Fafahima albacdu, qaar ayaa minhu waxay ka fahmeen hadalkaa annahum hajaruu manhaj alimaam Alashcari, Imam Alashcari manhajkiisii inay ka tageen. Wa qaala markaasaa bacdigu wuxuu yidhi waqad bayanaa, waxaana caddaynaa anagu hada alfahma, waqad radadnaa dhe waxaan radinay hada alfahma, fahmigaanaan radinay, wabayanaa budlaanahu, budlaankiisana waa tilmaanay, oo in manhaj laga soo wareego manhaj loo wareego, labadaas manhaj oo taxta idaari ahli sunna waljamaca ahaaday, macnaheedu ma noqonahayo in manhajkii hore uu khalad yahay ka dambena sax uu yahay, ama labada manhaj midkood inuu ka baxsan yahay muctaqadaadkii Ahlusunna waljamaca ma noqonahayo. Kamaa bayanaa, sida aan waayaha u caddaynaa aydan ana manhaj Alashcariyi, Ashcari manhajkiisa, tafwiidun wa ta'wiilun inuu yahay, ta'wiil saalife saabiqa iyo maalan tafwiid laaxiqaho khaatima ah. Wa annahum tarakuu, waxaa sidoo kale aan caddaynaa inay ka tageen hay salaf ata'wiila warajacuu, rijaashaasi ay u laabteen ilaa tafwiid aladii tafwiidkaasoo kaana caleyhi dushiisa jumhuuru salafi ay ahaayeen. Wadakarnaa, waxaan sheegnay annahu laysa bayna almaslakayni, labada marin dhexdooda inuusan ahayn tanaaqudun, id cila kilaahumaa, mid walba labadooda ka mid ah, qaa'ilun bitansiihi illaah, mid walba hadda wuxuu qabaa Ilaahay in la nasaho can simaati naqsi, nusqaanta astaamaheeda laga nasaho, iyo walxuduudi, dibka imaatinta, dibka imaashaha astaantiisa laga nasaho. Salaf iyo khalaf labaduba. Wakilaahumaa, mid walboo ka mid a haddana muawilun, ta'wiilka ijmaaliga ayuu qabaa oo tansiiha waayaha khasab uu ka dhigay. Fasalafu salaf awaluu ijmaalan, way awileen ta'wiilan ijmaaliyan, ta'wiil oo guud loo nisbeeye, oo bian yasrifuu annasa can daahirihi, naska waa inay daahirkiisa ka leexiyeen oo khasab ay yidhahdeen waa in laga leexiyo. Walkhalafu khalafna awaluu way awileen tafsiilan, ta'wiilan tafsiiliyan, si furfuran ama faahfaahsan ayay iyaguna u awileen. Waqaala Sheekh Cumar Atalmasaani wuxuu yihi raximah llahu tacaala bacdu maa callamani alikhwaanu safxa, walaaluhu waxay i bareen qaarkood, risaalo uu ku magacaabay safxada 17aad, fii qowlihi tacala, fii tafsiiri qowlihi tacala wuxuu ku yidhi: wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi. Ina hadihi lyamiin, yamiintaana meesha lagu soo qaaday, allatii yamiintaasoo tushiiru ilayha alaayatu, aayaddu ishaarayso, aayaddaasoo alkariimatu hiya tamakunu, yemiinta waxa ay tahay macnaheeda waa makansi min dayi samaawaati, samaawaadka duubistooda la makansado, walardi, ardada duubisteeda la suuro gashado la makansado. Ay ilqudratu qudra, allatii qudradaasoo weeye muraadku, ay ilqudra muraadku waxa uu yahay ayaddu ay ishaarayso, ay ilqudratu waa awood, allatii qudradaasoo tafcalu maa tashaa, waxay doonaysa samaysa, wa kayfa tashaa, iyo sida ay doonayso, cindamaa tashaa, waxa ay doonayso agtooda. Warkaa waxaa looga sarbeeb barramaa Ilahay qudradiisa fasaxan oo waxay doonto qabanaysa ayaa looga sarbeeb ama qarsoodi warramahayaa. Kadaa qaala Sayid Qudbi cinda hadihi alaaya, Sayd Qudbina aayaddan agteeda sidaasuu ku yidhi kitaabkiisa tafsiirka waa Adilaal la yidhaha, juska shanaad, boga hay 3062 miya. Wakulu maa warada, wax walbaa soo aroora, fi lqur'aani ku soo aroora, walxadiidi ku soo aroora, oo min haadihi suwari, suuradahan ah, walmashaahidi iyo muuqaaladan ah, inamaa huwa, waxaa soo arooray dhammaantii, taqriibun, waa dhoweyn, lilxaqaa'iqi la dhoweeyo, allatii xaqaa'iqdaasoo laa yamliku lbasharu, basharku uusan hananayn, idraakahaa, haleelkeeda. Waxaan oo dhan waa muuqaalo iyo mashaahid wax la arkahayo oo makhluuqa loogu dhoweynahayo inay fahmaan nusuusta macnahooda, oo basharku aysan hana karin inay haleelaan, bigayri an tuudaxa lahum, loo caddeeyo la-aanteeda, fii tacbiirin yudrikuunahu. Waxaasoo dhan ujeedooniya laga leeyahay bani aadamku aanay qabsan karin amaanay haleeli karin haddii si ay fahmi karaan aan loogu dhigin. Wa fii suuratin yatasawaruunahaa, kow, basharku uusan hananayn inuu ogaado, bigayri an tuudaca lahum, loo dejiyo la-aanteeda, fii tacbiirin, cabirid dhexdeeda loogu dejiyo oo yudrikuunahu, ay garanayaan, oo fii suuratin, muuqaal dhexdiisa loogu dejiyo oo yatasawaruunaha, ay yaqaanaan, ay muuqaalaysanhayaan. Wa minhu waxaa ka mid a, ayuu leeyahay, wadcigii waxaa ka mid a sidaas loo yeelahayay, haadaa kan ayaa ka mid a ataswiiru asawiridda ah oo asamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi. Waxaa la isfahmsiinahayaa Ilaahay qudradiisa baaxad weyninkeeda iyo siday u fasaxan tahay. Markaasaa waxaa la isku fahamsiinahayaa wax iyagu ay fahmi karaan oo macnaha ay ku garan karaan oo muuqaalaysan yaqaanaan. Waxaa ka mid ah taswiirkan lijaanibi xaqiiqati alqudrati, hay lijaanibin lagu sawirayo dhinac oo min xaqiiqati alqudrati, qudrada xaqiiqadeeda, qudradaas almudlaqa, awoodda Ilahay oo dabar furan dhankeeda sawirkan loogu talagalay in lagu cabiraa ka mida nooca, allatii qudradaasoo laa tataqayadu, aan ku xirayn, bishaklin, hanaan aan ku xirayn, walaa tataxayazu fii xayizin, xero dhexdeedana xayndaab aan ka samaysanaynin, walaa tataxadadu, aan xadidmaynin, bixuduudin, xuduud aan ku xadidmaynin, xuduud aan ku xadidmaynin oo aan ku xirayn. Marka macaanida in badan oo ka mid ah waxyaabaha makhsuusaadka ah oo muuqda muuqaaladooda ayaa Ilaahay ku soo bandhigahayaa si uu uga daadejiyo dadka, iyadoo mar walbana Ilaahay uu ka warqabo ama uu og yahay nusuusta macaanida munaasibka lala aadi karo, in ay jiraan nusuus tilmaamaysa oo caddaynaysa oo nusuustii muxkamka ahayda. Qaala alimaam daaciya Xasan Albanaa waxa uu yihi, raximah llahu tacala, Majmuucatu Rasaa'il Imaam, safxada 411, risaalooyin dhowra ku qoray. Waa imaamkii jamaacada Ikhwaan Muslimiin magacaas la baxda, waa ninkii hogaanka u ahaa masaalatan, ragga waaweyn oo ajilada akhyaartana ka soo jeeday oo maaragtay ahluxaqa ah, oo weliba khaasa ahlu tasawufka raggay soo barbaariyeen ahaa. Kadib laakiin manhajkiisii wax un badan oo siyaasad iyo maamul waxaa la yidhaha baadigoobkiisu xoogaa manaahij iyo muqararaad inuu samaysto ay sababtay, oo hadda nimankaa magaca sheeganaya inta badan ay ku abtirsanhayaan Ikhwaanu Lmuslimiin. Haddee isagu manhajka caqadiga marar badanna waxa uu ka qabay waa kan sida masaladan oo kale. Wuxuu yidhi: in qasama annaasu, dadkii, fii hadihi almasala, masaladan dhexdeeda, alaa arbaci firaqin, afar koox dusheeda ayay u qaybsameen. Aluulaa, firqada koobaad, akhadat bidawaahiriha, waxay qaadatay nusuustan sida ay u muuqdaan, kamaa hiya, sida ay tahay ay u qaateen. Fanasabad firqadaasi ilallahi, waxay u nisbaysay, wejhan, weji oo ka wujuuhi lkhalqi, makhluuqa wejiyadooda ah, wayadanay u nisbaysay, aw aydin, ama gacmo oo ka aydihim, gacmahooda oo kale, wadixkan ayay u nisbeeyeen, qosol oo ka dixkihim, qosol caadiyay u nisbeeyeen. Wa haaulaa'i kuwan hum lmujasimatu, waa kuwa Ilaahay jismiga u nisbeeya, walmushabiha, waa kuwa Ilahay makhluuqa u ekaysiiya. Walaysuu min alislaami, islaamka xaggiisana, fii shayin, waxba kama aha, wax islaama ma ay ahan. Walaysa liqowlihim, qowlkoodana, nasiibun, uma sugnaanin nasiib, min asixati, sixada xaggeeda wax nasiiba kuma lahan, wax qeyba kuma lahan. Athaaniyatu, midda labaad, firqada labaad, cadalad, waxay howlgab ka dhigtay oo baabi'isay, macaani haadihi, tan macnayaalkeeda ayay baabi'isay, calaa ayi wajhin, wej midkii ka ah korkeeda ayay ku baabi'isay, wax macnaasina inaysan ku lahayn ayay qaateen. Yaqsiduuna bidalika, tacdiilka waxay ula jeedaan, nafya madluulaatiha, nusuusta macaanidooda la tusinayo oo la anfiyo, can illahi laga fogeeyo tabaaraka wa tacaala. Fa ina Allaha tabaaraka wa tacala cindahum, agtooda, laa yatakalamu, ma hadlo, walaa yasmacu, ma maqlo, walaa yubsiru. Wa haaulaai kuwaani hum almucadilatu, waa qolyaha Ilaahay sifaatkiisa howlgabya macno la-aanta ka dhigay. Wayudliqu calayhim, wayudliqu calayhim, dushooda waxa uu ku idlaaqaa bacdu waayahay culamaai taariikhi, taariikhda culimadiisa qaarkood, bacda culamaai taariikhi alcaqaa'idi, caqiidooyinka taariikhdooda culimadooda, culimada qaarkood waxay ku idlaaqaan ku magacaabaan caqiidooyinkaasoo alislaamiyati.
Aljahamiyata ayay ku magacaabaan culimada taariikhda caqiidada daraasiyey qaarkood. Qolyahan waxay ka cabiraan aljahmiy, almucadil aljahmiy. Hadaani labadaani ra'yaani waa laba ra'yi oo baatilaani. Sifaatka ilahay in la cadilo iyo in ihbaatkooda la gaarsiiyo xad makhluuqa lagala mid dhigo waa laba ra'yi oo baatil oo laa xada lahumaa, dheef uusan u sugnaanin, min annadri, fikirka saxiixa waxaba yaraatee aan daliila ku lahayn. Wa baqiya amaamanaa, hortayada, ra'yaani, laba ra'yiya ku hareen. Wamaa ra'yaankaasu maxalu andaari culamaa, waa culimada fiirayaalkooda booskeeda, meesha culimadu ay beegsadaan oo fiiriyaan waa labada meelood filcaqaa'idi, caqiidooyinka dhexdooda. Wahumaa labadaa manhaja ra'yu salafi waalkhalafi, waa salaf iyo khalaf aragtidooda, salaf iyo khalaf aragtidooda. Labadaas marin ayaa culimada islaamka baaqi u noqday. Madhabu salafi, salaf madhabkoodu, nu'minu waa kan waxa uu yahay. Nu'minu madhabu salafi, qowluhum madhabu salaf wa annahum yaquuluuna, inay odhanahayaan: nu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bihaadihi tan alaayaati, ayadaha, walaxaadiidi iyo axaadiidu sifaat, kamaa waradad, siday usoo arortay oo kale aan rumaynaynaa. Wanatruku bayaana maqsuudi minha, waxaa looga jeedo caddayntiisana waan ka tegaynaa, lilaahi, ilaahay ayaan uga tegaynaa, tabaaraka wa tacaala. Fahum salaf ayagu yuhbituuna alyadda walcayna walacyuna walistiwaa ay sugayaan, wadixka watacajub ila aakhirihi. Wa kullu dalika muhbatkaa dhammaantii bimacaanin ayuu ku dheehan yahay. Dhammaan waxay leeyihiin ujeedooyin ay xambaarsan yihiin oo laa nudrikuha, annagu aanan garanayn. Wanatruku allah lilahi, ilahina aan uga tegayno, tabaaraka wa tacaala, alixaadata, koobis, bicilmihaa la koobo un wujuuhda iyo macaanida koobisteedana ilahay baa la gaar ah. Ama alkhalafu, khalaf miya? Faqad qaaluu, waxay yidhahdeen: inanaa anagu naqdacu, waxaan hubnaa oo aan goynaynaa, biana macaaniya alfaadi hadihi alaayaati, aayaddan erayadeeda, aayadahan erayadooda ama alfaadooda ujeedayaalkeeda, walaxaadiidi, axaadiidan hay ujeedayaalkooda, laa yuraadu bihaa, inaan loola jeedin ayaan goynaynaa, dawaahiruhaa, muuqaaladooda siday u muuqdaan inaan loola jeedin wax annagu aan hubno oon goynayno. Wacalaa dalika fahiya majaazaatun laa maanica, wuxuu leeyahay, min ta'wiiliha. Calaa dalika, kaa dushiisa waa maxay? Calaa kowni macaani hadihi alaayaati walaxaadiidi hayru muraada bidawaahirihaa, in aan daahirkeeda loola jeedin dusheeda, fa hiya, wuxuu leeyahay, alfaada majaazaatun, waa alfaadoo macaanidii loogu talagala macaani aan ahayn loola jeedo, majaazadaasoo laa maanica min ta'wiiliha, tafsiirkeeda wuxuu leeyahay in la awilo wax diida aan la arag. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi, intaa kadib wuxuu yidhi Xasan Albanaa raximah llahu tacaala: bayna asalafi waalkhalafi qad calimta. Waayahay. Uma qaala raximah llahu tacaala, hay waxa uu yidhi: bayna asalafi waalkhalafi qad calimta ana madhab salafi fi alaayaati walaxaadiidi alati tatacalaqu bisifaati illahi tabaaraka watacaala an yumiruuha calaa ma jaa'at calayhi wayaskutuu can tafsiiriha aw ta'wiiliha, wa ana madhab alkhalafi an yu'awiluuha bima yatafiqu maca tanziihi illahi tabaaraka watacala can mushaabahati khalqihi. Bayana, wuxuu caddeeyey alkhalaf. Uma qaala raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: bayna asalafi waalkhalafi, salaf iyo khalaf dhexdooda, maa sayatii, waxaa imaanahaya ayaa ahaaday. Wax yar waxay kala duwan yihin waxaan imaanahaya. Qad calimta, waxaad ogaatay, ana madhaba salafi, salaf madhabkooda, oo fil aayaati walaxaadiidi ahaadeen, alatii aayaad iyo axaadiidaasoo tatacalaqu bisifaati illahi tacala ku saabsanay tabaaraka wa tacaala, an yumiruuha, madhabkoodu inuu yahay inay mariyaan, calaa maa, inay ku mariyaan, lafdii dushiisa, jaa-ad caleyhi, dushiisa ay ku timid, lafdigaa inay ku dul mariyaan oo akhriyaan, oo yaskutuu can tafsiiriha, ay ka istaagaan, ka aamusaan, aw ta'wiiliha, ama awilideeda ay ka aamusaan. Wa ana madhab alkhalafi, waxaad ogaatay khalaf madhabkoodu, an yu'awiluuhaa, inay awilaan madhabkoodu inuu yahay, bimaa ay ku awilaan, yatafiqu maca tansiihi illaah, ilaahay nasihidiisa la jirkeeda waafaqayo, ilahay nasihidiisa munaasib u ah, tabaaraka wa tacala, can mushaabahati khalqihi, laga nasaho makhluuqiisa loo ekaashadooda. Uma bayana raximah llahu tacala, wuxuu caddeeyey ana kila lmadhabeyni, labada madhab mid walba ka mid xaqun inuu yahay wax sugan, walaa yastalzimu ikhtilaafahum, ikhtilaafka salaf iyo khalafna uusan ka laazim weydiinayn, takfiiran, gaalaysiin, aw tafsiiqan, ama faasiqnimo. Kuwaana faasiqiina, kuwaana gaalaa, kuwaana gaalaa, kuwaasa gaalaa. Marnaba labada madhab inaanay ka laazim weydiinayn macnahaas oo laba madhab oo ahlu xaq ay wada qabaan ay yihiin waayaha ayuu caddeeyey. Wahuwa kamaa qaala, xaalku waa sida uu yihi raximah llahu tacala: id laa khilaafa bayna salafi waalkhalafi, salaf iyo khalaf dhexdooda khilaaf ma ahaanin, fii hada albaabi, baabkan mutashaabihaadka dhexdiisa. Wa inamaa huwa ikhtilaafun jaa-izun mubaaxun. Inamaa huwa ay alikhtilaafu daa'iru baynahum, ikhtilaafka dhexdooda wareegahaya meeraysanahaya, ikhtilaafun waa ikhtilaaf oo jaa-izun bannaan oo mubaaxun la fasaxo la baneeyey. Ikhtilaafkaasoo faradahu uu waajib yeela ama uu khasbay ikhtilaafu duruufi, Maraaxil iyo heerarka kala duwanaa, duruufta kala duwanaanteeda, allatii duruuftaasoo kaana yaciishuhaa inuu ku noolaado uu ahaa kullun dhammaan oo min asalafi waalkhalafi, salaf iyo alkhalaf isku meel inay wax u wadeen ayaa hadalkaa ka caddaatay. Ee waxaa labadooda inay kala duwanaadaan manhajka tafsiirka mutashaabiha, waxa inay kala duwanaadaan sababay wax kale ma ahane, dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin Ilaahay inuu ka nasahan yahay dawaahirta macnahooda, macno saa'iqa oo nasku xambaarsan yaho looga jeedo Ilaahay uu cabirayna uu jiro Ilaahay munaasib u ah. Kow, dhammaantood aragtidooda iyo fikrigoodu waa sidaas. Ee kala duwanaanta qolana ta'wiilka uu ku bato, qolana tafwiidka uu ku bato, waxaa keenay duruufaha, oo qoladii hore duruuftoodu waxay u saamaxaysa in laga afaysto, laga aamuso. Kuwan dambe duruuftooduna waxay ku khasbaysay inay ta'wiilka maraan. Waa laba manhajo marka ahla xaqu ay leeyihiin, waxaba yaraatee udhexeeya ay isku diidan yihiin aysan jirin. Fa zamanu salafi, wuxuu leeyahay salaf waqtigoodu, kaana wuxuu ahaa khaaliyan mid ka maran min bidcati alqowli, hadal bidcadiisa, bidaahiri lagu qowlo. Nusuusta macnaha la yaqaano aan u naqaana lagu fasiraa bidcada hadalka noocaasa le xilligii salaf aada uma muuqanin. Kow, iyo watajsiimi mid ka maran ayuu ahaa min bidcati alqowli bidaahiri iyo watajsiimi, min bidcati tajsiimi mid ka maran ayuu ahaa. Fakhtadaa dalika, koonka ama khulowgaasi wuxuu keenay an yatawaqafuu, inay ka istaagaan, walaa yaqdumuu, aysanna ku dhiiran, calaa tafsiiri hadihi nusuusi. Wakhtigoodii saas u saamaxay, bikhilaafi azminati alkhalafi, khalaf waqtiyadooda khilaafkeeda waa kuwa ku dhahan waqtiyadaasi, allatii azminatu lkhalaf, khalafkaasoo shaacad fiiha, dhexdeeda ay baahday, maqaalaat lmubdiliina, dadka ahlu baatilka orahyadooda ay baaheen, oo mimaa kiina dacaahum salaf ugu yeeray ila tasriixi, caddayn, bita'wiili la caddeeyo. Wakhtigoodii foolxumo fara badan ayaa soo muuqata oo khasab ka dhigtay inaanay nusuusta ka aamusin. Saa ayuu leeyahay. Ina salafa saalixa walkhalafa mutafiquuna jamiican, dhammaan waxay isla ogol yihiin, calaa sarfi hadihi nusuusi, nusuustan la dadbideeda korkeeda, can daahiriha laga dadbo, daahirkaasoo almuxaali fii xaqi illahi can xaqiiqati illahi, ilahay xaqiiqadiisa mustaxiilka ah. Naska macnaha uu u muuqdo annagu aanu adeegsano ilahay munaasib ahayn in laga leexinayo waa isku waafaqsan yihiin salafi khalaf. Bal ilummatu mujmaca, bal ummaddu way isku waafaqday, calaa dalika, tawiilkaa korkiisa. Kayfa sideebaa laa tattafiqu calayhi calaa dalika, says isugu waafaqayn ummaddu arrinkaa dushiisa? Waayo, kayfa sideebaa laa yatawaafaquuna calaa haada, kan korkiisa sideebaa isugu waafaqayn ummaddu? Wa haadihi tan adawaahiru xaala muuqaaladahi manfiyatun ayihin daahiryadan kuwa laga dadbay can illahi tacaala bilqadciyi, bidaliil qadciyi looga dadbayo, min aladilati, adiladaas annaqliyati walcaqliyati. Wa haaulaai aladiina yusiruuna calaa ihbaati hadihi alduruufi almustalzima limacaanin baadilatin walawaazima mustaxiila laa yakhtalifuuna macana. Wa haaulaai kuwan aladiina kuwaasoo yusiruuna daa'imahaya calaa ihbaati hadihi dawaahiri, daahiryadan in la sugo ragga qaba oo ku fara adag, almustalzimati ee ka laazim weydiinaysa, limacaanin baatila, dawaahirta oo macaani baatila ka laazim weydiinaysa, ragga daa'imahaya oo ku fara adaygaya dawaahirta in la sugo. Walawaazima wuxuu leeyahay, kow, lawaasim wuxuu leeyahay lawaazima ka laazim weydiinaysa laazimyo oo mustaxiilatin laa yakhtalifuuna macanaa, annaga naguma khilaafsana dadka sidaas ah, fii kowni hadihi lawaazimi, lawaasimtan albaatila ee baatilada oo min aljismiyati walxaddi wanaxwiha manfiyatun can illahi, inay lawaasimtaas ilahay in laga fogey inay tahay ilaahay naguma diidana. Ilaa annahum iyaguse yajhaluuna, waxay ka warla-yihiin oo jaahil ay ka yihiin, ana ihbaata alxaqaa'iqi alugawiya, xaqaa'iqda lafdigan luq ahaan loogu talagala oo la sugo, xaqaa'iqdaasoo almachuudata ee la ogyahay, wadawaahira iyo daahiriyada oo la sugo, almutabaadirata min almutashaabihi kasoo degdegaysa. Waxay u warla-yihiin yastalzimu ihbaata maa la sugidiisa inuu ka laazim weydiinayo ihbaatka maagaasoo qad nafawhu ay diideen, oo jismiye iyo lawaasimteedii ay diideen, ihbaatka nusuustan calaa daahiriha ka laazim weydiinaya. Wa ajmacat ilummatu, waxay isku waafaqday, calaa nafyihi. Waxay ka laazim weydiinaysaa waxaa la anfiyey, wuxuu leeyahay in ay sugaan ayay ka laazim weydiinahayaa, ka laazim weydiinaysaa dawaahirtaa. Wuxuu leeyahay tashbiihu uu ka soo degdegahayo in la sugo wuxuu ka laazim weydiinahayaa ihbaata maa qad nafahu, waxay ayaguna diideen la sugidiisa. Waajmacat ilummatuna ay ku ijmacday calaa nafyihi wa calaa tanziihi illahi ay ku ijmacday, ilahay la nasiidiisa tacaala canhu, maaga xaggiisa laga nasaho. Walxaddu, maaga ay anfiyeen oo ilaahay in laga anfiyo qawaaciddu isku waafaqeen iyo qur-aanka iyo diinkiiba waa xad, taxayuzu waa samaysi, waljismiyatu waa jisminimo, wanaxwaha iyo wixii la midka ah. Wa kownuhum laa yuqiruuna bihadihi lawaazimi amrun laa yuqdaa minhu alcajabu. Kownuhum, nimanka mushabihada ama mujasimada la yidhaha hashadoodo, laa yuqiruuna inaanay qirayn ay yihiin bihadihi tan allawaasimi ee lawaasimta, waxyaabahan ka dhalanaya arrimaha sugidooda in aysan qiraynin Inay yihiin inaanay qiraynin amrun waa amar, amarkoo laa yuqdaa alcajabu yaab aan la dhammaynayn minhu amarka xaggiisa lala yaabo. Wax la yaab badanoo la yaabka qofna uusan ka dhammaanayn inay anfinahayaan. Waxa wuxuu leeyahay malzuumaadkoodii lawaasimtiina ay sugahayaan waa arrin la yaab badan. Lianna ihbaata almalzuumi, maxaa yeelay shayga la laazimahayo oo la sugo, wahuwa shayga la laazimahayo almacna daahiru, waa naska macnaha daahirka anagu aan ereygan oo kale u adeegsano in la sugo. Hunaa halkan waa macnaha daahirka malzuumkiye in la sugo. Uma markaa kadib hay lianna ihbaata almalzuumi uma nafyi laazimi, laazimna markaa kadib la anfiyo, wahuwa laazimku aljismiyatu wanaxwaha, waa jismiye iyo wixii la mid ah, laa yucqalu la garan maayo, liannahu laazimun laa yanfaku. Hadda waaba laazim mabana kacayo in shay maalan wixii sababi lahaa in la qiro oo la sugo, wixii shaygaas ka dhala lahaa markii sidaas la yidhahdana la yidhahdo ma jiri karaan, wax macquula ma ahan. Oo hadda yadda in la yidhahdo waxaan ku fasiraynaa daahirkeeda oo ah gacan, yadda daahirkeeda annagu aan u adeegsano waa xibin jir ka mida inay tahay. Marka xibinnimadii waan ogol lahay, jisminimana Ilahay waa u diidayna, Ilahay waa jismi ma lihin. Arrintaasi arrin saxa maaha, sababtoo ah jismiyada ihbaatu xaqaa'iqi alalfaadi cala aldaahiri almacruufi almutacaahad, daahirka la yaqaano oo macruufka annaga noo ah in naskii lagu fasiro khasab waxa ah, waa malzuum, waxaa ku soo dhegayo oon laga leexo karin waxaa la yidhaha jismiya. Marka in la yidhaah malzuumkana waa la sugahaya oo nusuustan dawaahirtii lagu fasirahayaa, laazimkii oo jismiyadahana la yidhahdo ma jiro meeshii, jisminimada ma ogolin, taasi waa wax la yaabka lala yaabanya aanay dhammaan karin. Maxaa yeele malzuum inta la sugo laazimkii meesha laga saaro marnaba ma dhici karto, marnaba macquul ma ahan. Ko tusaale ahaan oo kale in la yidhaahdo qofkan waa bani aadam oo kale, in la yidhaah bani aadamnimada wixii lagu yaqaanay oo daba joogay waa noolanimeena la yidhaha, noolanimadiina meesha ma taalle. Qofkani waa bani aadam, noolanima waxa la yidhahdana kuma sugno oo noolanimo looma yaqaano, waa taasoo kaleeto. Maxaa yeele bani aadamnimada waxaa laazim qariiba oo kusoo dhegahaya noolanimo, ilaa bani aadamku waa noolo fikra, soo maahan? Bani aadamnimo meesha hadday timaado noolanimo waa imaanaysaa. In marka bani aadamnimo la sugo haddana la yidhaha noolanimo meesha ma taallo, saasoo kale nusuustan waxay noqonaysaa dawaahirta iyo macnaha annagu aan u naqaanaa la sugahaya in la yidhaah oo yaddu waa yaddii aan naqaanay, qadamku waa gomadii aan naqaanay, haddana la yidhaahdo waxaa la yidhaha jismiya. Hadda gomadaan naqaanay iyo yaddaan naqaanay laazim waxaaba ah waaba cad jir ka mid a, jismiyadiina in laga qajilo oga laga lexdo le anagu jismi Ilahay u nisbayn mayno ama ma ogolin, haddana wixii jismiya in loo nisbeeyo Ilaahay keenahayana la qaato, wax wuxuu leeyahay layaab badan oo aan marnaba layaabkeedu uusan qofka ka dhammaanaynin. Waidaa qiila lahum, wallahu subxaanahu watacaala aclam.